Naftaa nabiyo ummadda, nin walbo naftaa nabiyo ummadda. Allah yacizak, Allah yacizak. Manchester United is back. War xitaa haddii ay xaqiijiyeen booskooda Champions League, never ever guuldaro waa diidan yihiin. Manchester United waxay ka fiican yihiin Arsenal? No fucking way. Waxay ka fiican yihiin Chelsea, waxay ka fiican yihiin Liverpool, waxay ka fiican yihiin Tottenham, waxay ka fiican yihiin marka laga reebo Manchester City iyo Arsenal, inta kale iyagaa ka fiican. Ha kaa saartee Allah kuuna war kuuna kooxdaada waaba soo baxdabe. Maxaa goolkii caadiga ku taabashada aad dhalisay, maxaad u rafane? Dabaaldeg la sameeyey caawa, ninkii ahaa Casemiro oo macsalaame u diray, maadaama marka ugu dambeysa ku ciyaara Old Trafford ay tahay, maadaama Manchester United uu jecel yahay, maadaama uu ka mid yahay raggii kooxda qaybta ka shitay, maadaama uu ka mid yahay Casemiro wixii ku jiray, inkasta oo hore Real ugu dhamaystiran, asaga naftirkiisa wuxuu ahaa raggii dhiig u shuba kooxdan Manchester United. Bruno oo taariikh sameeyey, Michael Carrick oo weliba tan hadda guushan waxay sii siinaysaa kalsooni weyn ay maamulka sii siinaysaa, isaga naftirkiis middaa faa'iido weyn ay u tahay. Sidoo kale Pep Guardiola miyay macquul tahay? Wow, kaamiraga dheertay. Pep Guardiola miyay macquul tahay inuu kooxda uu gabayaan iskaga tagayo? Olise, Harry Kane, Nicolas Jackson oo cuslaameen loo sameeyey, wuxuu gudbay kubadda cagta, Mbappe, Jose Mourinho, wax badan ay muuqaalka isku fiiri doonaan. Duleerada muuqaalka like saara, share dhahay, ilowina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Ninkii ahaa Kevin De Bruyne ugu dambeyn iyo Harry Kane iyo Thierry Henry ula jeeday, ugu dambeyn waa la soo qabtay. Waxaa soo qabtay ninkii ahaa Bruno Fernandes. 20 caawin hal season la sameey wax fudud ma ahayn. Ciyaartoy fara badan isku dayay ku guuldareysteen. Henry sameeyey, De Bruyne markaa waa kana ninkii ahaa Kevin alehe Bruno Fernandes markaa iskeenay. Bruno Fernandes 25 26 uu sameeyey, 20 caawin, hal kulan ayuu welitaan soo haystaa. Next game hadduu hal caawin ku daro Bruno Fernandes, Bruno banaan ku yaala ha kaa saartee. 21 caawin, taariikhda xidigii ugu horeeyay dhankan Premier League ee hal season caawiyey goolasha ugu badan ayuu noqon doonaa ninka ay leeyihiin Bruno Fernandes. Alaabtii Bruno uu caawinaya wuxuu ka caawiyey ninka ay leeyihiin Mbeumo. Shaqada ugu badan ee Bruno ma qabanin, Mbeumona ma qaban. Yaa qabtay? Ninkii ahaa Cunha. Cunha soo jiidi doono, haadka soo fiirin doono, Bruno geeska arki doono, isagaa mudan yiri si walo wax uu keenay, maadaama ninkan gool la raadinayo inuu caawiyo waa looga dharbaaxay, iyadoo dhulka cunaysaa la siiyey. Warba ma gelin, asaga wadada soo raaciyey, Mbeumo asagana raaciyey. Abaay Manchester United naar naar ah. Manchester booska saddexaad fadhiis. Aan adduunkan lama saadaalin karo sanadka soo aadan Michael Carrick iyo Manchester United. Maxaa rabtiin? Anaga horyaalka arabnaaba wah ay adinka Manchester awti ruuxaas waa laga gudbeenay hukaadi walaalo. Maxaa dhaca marka? Waayahay, anaga sanadka soo saddexaad ku dhamaysnaa, kan horyaalka arabnaa anaga. Kan xitaa Carrick iga soo daha ma ahane, horyaalkan qaadan ay qaar ka mid ah taageerayaasha Manchester taagan yihiin. Salaamaad in kulli anfaad. Hadda saasta u bilaabanayo Chelsea iyo Xabi Alonso. Manchester City muuqaalka qaybta dambe uga hadli doonaa. Pep ma sii joogi doono? Haddaan ku sheegaa, Pep ma joogi doono, macallin raadsada. Liverpool Arne Slot watan, asaga xitaa waxaa loo badinaya in kooxda laga buriyo. Yaa kaloo markaa ii soo haray? Haye, Arsenal Artetahooda malab u eeba, weligood ma diri doonaan ilaa asagoo ka baxmaana kooxda. Kompany le hadduu City imaa lahaa, R City waa shid. Fiiriya, haddii la taageer wax sameey, Pep uu baxa qasab waa. Warar badan arkay anigu waan ku sheegaa. Pep booskiisa waxaan ka helahay Kompany, Enzo Maresca waxaas iga dhaaf, bojo waay. Booska Iceland waxaan ka helahay Xavi Inde Hernandez. Xavi, Vincent Kompany, Mikel Arteta, Michael Carrick iyo Xabi Alonso. Abaay abaay, waa macallimiin yar yar ah oo waayahoodan laacibin ahaa waay. Mikel Arteta masaajay u ahaa, Carrick gaagay u ahaa, Kompany bisa xoogaa daafaca ah oo kuqaad ahaa. Kompany, Xavi Hernandez, Xabi Alonso, Michael Carrick. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Chelsea macalinkooda waa yaryahay, Xabi Alonso waay. Manchester City macalinkooda waa yaryahay, Kompany waay. Manchester macalinkooda waa yaryahay, Carrick waay. Arsenal Arteta waay. Yaa ka tagoya halka? Waxaan ka tagoya Liverpool, Xavi Hernandez waay. Yaa meesha waxay noqonaysaa meel dhalinyaro isugu yimaadeen, nin kasta maxaa taqaanaa imaanaysa, maxaa taqaanaa hebelow. 3 gool iyo 2 gool lagu badiyey Manchester xilli la gaadi laga daba imaan rabay, laakiin warkaa waa diideen. Xitaa Manchester ragga Nottingham Forest waa u diideen. Ka hor bal ma isaga codeysiin, bal hadda ka badan maxay ka dhibay jamba way xaqiijiseen, mayay taagan yihiin foomkeena si luma anaga alaabtaana kusii daaranayna leeyihin. Waa kana Lucas Shaw ayaa 5 daqiiqo marka maris gool ku bilaabay. Waxaa barajayn doonaa ninkii ahaa mid ay leeyihiin Morato, 53 daqiiqo markaa afkaamiga la soo laabtay. Alaabtan kabana la barajisa isku tihiin maya tiri barajana ma yeelay. Hay, maxaa rabtaa? Waayahay, waa kana ka fiirsaaliyin. Maanta Cunha ayaa dhalin doona daqiiqadii 55aad, 2 daqiiq kadib. Sidoo kale Waa loo saddexin doonaa, Mbeumo uu saddexin doona, nadaafaa leeyahay. Kadibna Morgan Gibbs White gool keeni doona, 3-2 ayaa loogu barin doonaa kooxda Nottingham Forest. Hambal ayaa leeyahay markaan kooxda ay leeyihiin Manchester United. Sidoo kale ninkii ahaa Michael Carrick, 19 kun ninka markuu ciyaaray, 13 kun la guuleystay, afar bareejo ah, laba khasaare bis la kulma. Kawar 19 kun oo kooxda u dhaliyay, laba mar bis laga badiyay. Alla Carrick waa u qalantahay in lagu siiyo kooxda sanadka soo aadan. Carrick guul ayaan kuu rajeynayaa. Hadda marka ninkii ahaa Mesut Ozil, 15-tii iyo 16-ka seasonka 19 gool ayuu caawiyay hal season. Sidoo kale Kevin De Bruyne 19 20-kii 20 caawin uu sameeyey. Thierry Henry sanadkii 2023 20 caawin ayuu sameeyey, halka Bruno Fernandes waa kana 20 caawin mara. Marka Ozil oo ku jira booska labaad iyo saddexda halkan ku jira oo kale Thierry Henry, Kevin De Bruyne, sidoo kale Bruno. Yaa waaye ninka soo bixi doona oo rikoorkan sii saarin doona? Wuxuu noqon doonaa Bruno mise wuxuu noqon doonaa xidig kale markaa soo bixi doono oo alaabta sameyn kara? Taageerayaasha Manchester United meel kasta joogtaan, waxaa idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambal. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaa Nicolas Jackson marka ugu dambeyso ka tagaya kooxda Bayern Munich waaye. Allianz Arena waxaa loogu sameeyey sagootin qurux badan ayaa loogu sameeyey, taasoo isaga marka runtii wanaagiisa uu ku kasbaday. Hadduu nin dhib badan uu ahaa lahaa, meesaas loo sameyn lahaa? Maya. Ugu dambeyn Nicolas Jackson wuxuu dib u laabanaya kooxdiisa. Haba u laabta ma xumo. Marka hore ninkaas markuu ku biiraya kooxda Bayern Munich ee loan oo ugu biirayay, haba ugu biiray ma xumee, ballanka wuxuu ahaa haddii ninkan kulan badan oo idin ciyaaro cadadal qabsada ma xasuustee, hadduu intaa kul ninkan u ciyaaro si toos ay u iibsan leedeen. Bayern waa fiiriyeen Jackson, waxay arkeen inuu gabgablo yahay. Markasta gadaal lala keenayno, daqadaa wadan bay lala keenaya, mar hore lagu dhameynaya. Goormo ninka shuruudaha buuxinaya? Marka habarteena ka tama buuxinayo. Ugu dambeyn ninkan wuu soo laaban doonaa, laakiin mararka qaar waxaad u malaynaysid inay shar kuu tahay ayaa laga yaabaa inuu qaar kugu jiro. Okay, ninkan Xabi Alonso ayaa kooxda Chelsea macallin noqon doono. Jackson waa soo laaban doonaa. Jackson hadduu is muujiyo, qaab fiican u ciyaaro, gool badan dhaliyo, caawino sameeyo, macalinka sida rabo u dheelo, Jackson waxaa arkaysaaba ka horey ninka inay Joao Pedro. Jackson marka hore weynku ahaan jiray, gadaaluu isku soo dhimay ninkan. War meequu gool khasaarina, war ha khasaarin, war kada, war joog, meeqaa la lahaa, meequu u dilaa ninkan ay leeyihin Obi Mikel. Haddii uu ninkan iskaalkicin lahaa, haddii ninkan nin bale uu ahaan lahaa, saacaddan waa u fadhi lahayd. Taa kaba soo tagbo, Jackson oo kusoo dhawo dhankan Xabi Alonso imaanaya. Caadiyana markuu macallin imaado saasuu macalinka leeyahay. Macalinka wax ma kala ogo, ciyaartooyda saa ma kala yaqaano, ma ogo say wax yihiin, ma ogo. Macalin kasta markuu imaanayo, kuwa keyd ku jir jirna macalinka chance uu siiyaa, kuwa keydka ku jir jirno khatar ahna macalinka inuu fariisiyaa laga yaabaa. Jackson oo imaw, nin fiican noqo, banaankaad markaa ku dhaceysa. Haddana Xabi Alonso maalinkaad hortiisa wax ku cunto ama aad ku gabgabaleyso waa ku dahaysa. Markaan hadda ninkii ahaa kii dharkii sheegnay ma isma laa darab haddii kooxda ka taga laga yaaba, asa xitaa hadba macalin cusub imaana inuu joogaa laga yaaba. Mar meesha waan isgaada. War nin kasta kulanka ugu horeeya ama tababarka wuxuu u dheelaa gaal camal si macalinku isaga galo. Waa arki doonaa dhici doona hadii Ilaahay yiraahdo. Bal waa arkaynaa. Jackson oo kusoo dhawow kooxda The Blues markaa Chelsea. Sidoo kalena sameynanta markaa sheekada marayso, ninkii ah markaan Carlos Casemiro uu ka hadlay Messi, uu ka hadlay Messi celin karo. War difaacyada khatar waaye, difaacyada qaar Messi ka hortagaan, wadnay hayaan. Messi inta dhaho saan u qaadana, mayna saan u qaadana, saddex qof aa lagu haya, waa laga qaada adoo leh aa arkaysa soo dhex mara dadka. Messi gaal weyn waaye, Messi igu soo orod ma aha, Messi musiibo waaye, taa waaye. Carlos Casemiro wuxuu yiri markaa Messi see u adkeeyo idinkaga sheekeyn in Messi lala ciyaaro. Wuxuu yiri markii aan tackle ku soo yiri Messi, isla markiiba waan ordi jiri, intee ordi jiri Messi ayaan raali gelin jiray si degdeg weliba. Messi markaa ka xanaajisa ugu daran El Clasico markasta ka sheekay. Hadda kahor El Clasico maxay sameeyeen? Real Messi ka xanaajiyeen. Pepe miya, Marcelo miya, Ramos, sidaas qof kamid ah Messi wuxuu ku dhuftay. Messi afku dhiig u imaaday, tiisho afka gashtee, waa soo istaagay, hooyadood uu xasuusiyey, hooyadood ilaa uu ka dhaliyay. Messi lagama xanaajiyo. Marka sawir waxay leedahay markasta aan tackle ku sameeyo waa raali gelin jiray. Sidoo kale sameeyow ninka Jose Mourinho maab cadow usoo bandhigay dhag, maxaa rabtiin? Okay, aniga ciyaartooyda aan soo iibsanayo waa in aniga aan choicekeeda leeyahay, kuwa ii jooga oo aan heesanayo waa in aan choicekeeda leeyahay, kuwa la iibinayo waa in aniga maamulayo. Xukunka hadduu aniga usoo wareegayo yaa waa imaanayo tahay. Jose Mourinho hadalkiisa ma saarnaba. Marka waa hadal u socda lees cabyeelow. Jose Mourinho 97% wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo macalinka kooxda Real Madrid. Jose wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Jose Mourinho ayuu ka hadlay. No, Jose Mourinho, Jose Mourinho ka hadlay. Anima wala tahay weel waxaan ka wadaa. Jose Mourinho wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Jude Bellingham. Wuxuu yidhi Jude Bellingham dabaaldegiisa oo saanta eh, wuxuu yidhi ma ahanu yidhi kibir ee waa confidence, kalsooni ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Jose Mourinho.
Jose Mourinho wuxuu aaminsan yahay Real inuu kusoo celin karo Realsheedii la yaqaanay. Taa ayuu isaga markaa runtii rumaysan yahay ninka ay leeyihiin Jose ama Jose markaa runtii Mourinho. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa markaa sheekada marayso, saddex ciyaartoy keliya ayaa taariikhda Champions League 100 gool wax ka badan dhalinaya, waana kuwaana: waa Ronaldo iyo Lionel Messi iyo sidoo kale Robert Lewandowski. Michael Olise wuxuu noqday xidig ugu fiican, player of the season. Okay, sidoo kale ninkaas seasonka oo fadhiisay wuxuu ku guuleystay Bundesliga, Super Cup, xidig ugu caawinta badan ee Bundesliga iyo kan ugu caawinta badan ee ilaa hadda hogaaminaya UEFA Champions League ayuu yahay ninka ay leeyihiin Olise. Olise nin weyn waay. Ninkii ah markaa runtii Ronaldo 14 sano, may 4 sano maahan, 4 sano ayuu 14 koob khasaariyey, ama Al Nassr 4 sano gudahooda ay 14 koob waayeen. Okay, waa aamin lana soo maahan. Okay, sanadkii hadda waxaan ka hadlaynaa ninkan Sacuudi Pro League. Sacuudi Pro League waxay waayeen 23 22 seasonka waa waayeen, 23 24 seasonka waa waayeen, 24 25 seasonka waa waayeen. King Cup koobkay leeyihiin 22 23 wuu waaye, 23 24 wuu waaye, 24 25 wuu waaye, 25 26na wuu waaye. Sacuudi Pro League nagu soo celinay. Sacuudi Pro League waaba sheegay hay maya. Sacuudi Super Cup waa kan, 22 wuu waayey, 23 wuu waayey, 24 wuu waayey, 25na wuu waayna koobka. AFC Champions League asagana 23 24 wuu waayey, 24 25na wuu waayey. AFC Champions League 2 kii xala waayey, 25 26 xala wuu waayey. 4 sano gudahooda ayuu 14 koob Ronaldo. Imagine, afartaa sano hadduu 14kaas koob qaadan lahaa, Ronaldo uu noolaa lahaa, hadduu kubad ka fadhiisan lahay. Ronaldo magsaabeelo nin habaaran waaye, naga dhaaf waaye. Markaniyo hadda marka waa yahay, maadaama dhowr maalin gudahooda Ronaldo uu niyad ka jabaayay, hadda Ronaldo xaalkiisa waa sidee? Ronaldo horyaalka laba dhibcood ku haya. Haddii kulanka Damac ay la ciyaarayeen ee xigay ee ugu dambeeya, haddii kulanka ay guuleystaan, koobka Ronaldo isaga qaada. 4 sano kadib ay waarta ka baxaya. Haddii uu qaadi waayana waa u dhamaatay Ronaldo. Ronaldo haddii koobkan uu qaadi waayo, Ronaldo min fadlikum isaga fariisa kubadda cagta. Nasiib xumo iyo waxaa isku darsata duqnimo. Never ever. 4 sano gudahooda ayaa 14 koob weysay. Xalay ilma yariisa koobkaa qaadeen, maalaxaas koobka qaarta waa lagaa diiday, waa rafaada, waa silicday. Haddii Ronaldo midkan uu qaadi waayo caawa, caawa miya 2 maa 3 maalin meelahaas kadib waayo, haddii Ronaldo koobka inta ay badiyaan haddii qaadi waayaan, haddana dhaafayniyo. Ronaldo waa nin sixira oo markaas. Sidoo kale sameeyow kooxda marka runtii ay leeyihiin Barcelona naagahooda Copa del Rey ay Atletico Madrid ka qaadeen sameeyow intay garaaceen kuwa haddii Copa del Rey waraa waa nin la are ragga oo dumarka u are hore. Marka runtii waxay u guuleysteen La Liga, Supercopa de España, Copa del Rey ugu dar. Sidoo kale Champions League waxay joogaan meel fiican ayay joogaan. Haddii ay qaadaan marka runtii waxay noqon kartaa sanadka marka runtii taariikha taa waay. Sidoo kalena sacbiyaalow, wiil waxaa jira goolhayo ah oo 18 jir ah. Yarkan xalay wuxuu ka horjeeday ama kusoo horjeeday kooxda ay leeyihiin Al Nassr. Yarkan Al Nassr kusoo horjeeday waa 18 jir waay, Raul Raki in dhahan rajana magaciisa. Okay, waa okay, Raul Areki, Raul Ariki. Allah, wiilkan heerowga ciyaarta xalay u ahaa, isagoo ka hortaga Ronaldo, Mane, Joao Felix iyo Koeman ayuu lix safisna sameeyey, clean sheetna waa qaatay. Kooxdiisna koobka farta ka saaray. War cunugaas 18 jirka imtixaan uu ahaa xalay, Raul Ariki. Allah, wiilkan inaba caadi ma ahayn xalay. Kooxda Ronaldo koobka waa laga qaaday, ilmaha yarka ayaa koobka ku madax degsadeen. Sidoo kalena saxbiyaalow, war weyn ayaa meeshan yaallo. Kooxda horta Manchester taariikh ay sameeyeen, waxay taariikh ku sameeyeen FA Cup-ka kulmadiisa idil way badiyeen, Carabao Cup-ka kulmadana way badiyeen. Waana marka ugu horeysay ee koox midaa sameysa waaye. Manchester City ayaa saas sameysay, hal sano gudahood ayay League Cup kulmiisa dhan badiyeen, FA Cup-ka kulmidiisa dhan markaa runtii ay badiyeen. Sidoo kale gabar waxaa jirta macallin, waa gabar ugu horeysa macallin noqota waay, oo shanta horyaal u waaweyn Yurub ee guulka gaartay weli waay. Laba guul ay maraysa already. Kooxda Union Berlin ay badbaadisay. Firia, laba guul, hal barajo, laba khasaare la kulantay gabadhan Maria. Allah naag waay, Union Berlin ay Serie B ka badbaadisay. Marka gabadhan leeyahay Maria inoo caadi maahan. Maria waxay sameynaysa marka runtii waali waaye. Dhinaca kalena sacbiyaalow, dhammaan dadka gudaha ee kooxda Manchester City waxay rumaysan yihiin in Pep Guardiola uu baxay xagaagan. Tan waxaa leeyahay FA Cup-kan Pep Guardiola ma qaadin ahaa. Premier League maalin ku dhamaan kulanka Aston Villa koronto ma baxday. Premier League maalin ku dhamaa, okay, Premier League maalin ku dhamaado oo kulanka ugu dambeeya ninkan u dheelo Pep Guardiola, waxay u badnaantaa inuu gebi ahaan markaa runtii isaga tago kooxda ay leeyihiin Manchester City. Leerka iga dambe saxbiyaalow.
Taataan way. Sidoo kale waa la isku dhagan yahay saxbiyaalo, waa la yaaban yahay. Go'aanka ugu dambeeya ayaa la gaari doonaa waqtiyada soo aadan dhankan Serie A marka la taagan tahay. Hal kulan fiiriya ayaa cid kasta u dhiman, waana kulanka ugu dambeeya waa saan rajeynayo. Sidoo kalena saxbiyaalow, hal waqti la wada dhila Napoli iyo Juve, AC Milan iyo Roma iyo Como, intooda waxay isku haystaan UEFA Champions League. Okay, kooxihii kala dhila ma fiirna waayihi Cesc Fabregas aawe? Waa kana. Como iyo waxaa ciyaaraya iyo Parma dheelaya, Genoa iyo Milan dheelaya, Juve iyo Fiorentina dheelaya, Pisa iyo Napoli dheelaya, Roma iyo Lazio dheelaya. Nasawad waayahay. Kaalmaha aan fiiri batalow anigu halkaas Inter u qaada gabaa ka dhehe, bal aan fiiri ii kaadi. Inter Milan ogey, Inter miye ma Milan ka raaday maxaa ahaa? Okay, waa kana table ka soo door, aan fiirinaba. Milan ninkaas noogu wad. Napoli ku tartaa idin mujitaa, waa ku jirtaa Napoli. Okay, naga saar, naga saar ragga ay leeyihiin Inter naga saar 85 Inter naga saar. Napoli waxay leedahay 73 dhibcood. Abay, Napoli 73, Milan 70, Roma 70, 68 Como. Juve iidan waxay wataa 68. Wallaahi waa la isku dhegan yahay. Yaa uu meeshaan jaanis fiican. Napoli hadday guuleystaan banaanka yeelaan, Milan hadday guuleystaan banaanka yeelaan, Roma hadday guuleystaan banaanka yeelaan, Como iyo Juve baxal ku jiro min 68 dhibcood ay leeyihiin. Bal arka doona waxa dhici doona haddii marka runtii Ilaahay yiraahdo. Wiilkan waa wiil walaalkayga ah waaye, marna saaxiibkii ah waaye, ma kala qaadayo. Waxaa la yidhahda Axmed. Wuxuu yidhi: "Taaga Beelow, adaa shacbiyad badan leh, adaa saaxiib badan leh. Muuqaalkan hadda aad sameynayo, kan hadda aad sameynayo, TikTokgayga soo dhigan," uu yidhi, "iyo coday saaxiibadaada. Waxaa marayaa 26,500 la maraya, 30-ka igu tuura," yidhi. Anna waxaan dhahay saaxiibadeeda gob waay in markaa ka codsan in kale ku daraan. Aniga haddii aa ka mid tahay bahda team Taaga Beella, haddii muuqaalkan aad daawanayso, aad ka daawanaysid bartaan TikTok yar saaxiibkay ee Axmed ama Ahmed, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibkii aad follow dhahdaan oo aad ku turtaan ilaa iyo 30,000 oo followers ama ka badan haddii aad gaarsiin kartaan. Marka sidoo kale si taa ay u dhacdo, muuqaalka hadda aad daawanaysid, muuqaalkan like saar, sidoo kale muuqaalka sii share garay oo copy link ilaa afar mar ilaa shan mar u taabo. Saaxiibkay Axmed, guul ayaan ku rajeynaya. Waxaan rajeynayaa inaad isoo wacdo adoo leh "Hambali saaxiib, waxaan gaarnay 30,000," adoo leh inay mid ay dhahdo ayaa markaa runta rajeynaya. Masantihiin, waa saaxiibkan Taaga Beel.